Ila suurayso walaalkeyga, walaasheeda, muuqaalkan. Qof bin aadam ah ayaa waxa uu ku nool yahay cariirikii ugu darnaa, albaabada risqiga way ka wada xiran yihiin, qalbigiisa waxaa degay murugo aad u fara badan, ducadiisana maba dareemayaba qofkan in laga aqbalay. Haddana maanta oo ah maalin jimco ah ayaa laga yaabaa inuu taagan yahay. Ilbiriqsiye ayuu fariistay, gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku saliyo 100 jeer, 200, inuu joogteeyo jimco kaste. Si kadis ahna wuxuu u arkay isbedelo la yaab leh oo noloshiisa kusoo kordhay. Murugadii way ka faydantay, arrimihii way u fududaadeen, raaxo la yaab leh ayuu qalbigiisa ka dareemay. Waa maxay sirta arrinkaasi ka dambeeya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara maalinka jimcaha ah maxaa salliga loogu badiyaa? Dhab ahaantii qofkii badiya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo jimco ah ma wuxuu arki karaa saameyn iyo mucjisaad oo xagga noloshiisa ah? Waa waxa aan ka sheekaysan doono, ku falanqeyn doono muuqaalkeena maanta ee aan aadka u jeclahay inaan adiga kula wadaago dal iyo dibad ku sugan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Walaalkayga, walaasheeda, meel walbaad ku sugan tihiin, mar labaad ayaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid, sidoo kale inaad ugu soo biirto. Waxaa kaloo jira qaybta lagu qoro, qaybta hoose ayaan kuu dhigi doonaa, ama wasfiga u naqaan anaga YouTube qayb kala furan oo talada maanta oo mawaadiic muhiim ah oo noloshaada wax badan ka bedeli doona ayaan halkaas soo dhigaa. Isagana waa qaybta labaad ee aan ugu talagalay. Waxaan codsanayaa inaad kusoo biirto si aad wax ugu dheefto biidnillaahi tabaaraka watacaala. Aan usoo laabto mawduuciga muhiimka ah ee adiga maalin walba waad maqashaa, laakiin baraarugii ayaa kugu yar. Maxaa maanta oo ah maalin jimcaha muuqaalka aan soo duubay si gaar aan usoo qabsaday? Maanta oo ah maalin jimco ah ma ahan maalin caadi ah qofka muslimka marka xaggiisa laga hadlayo. Waa maalmaha asbuuca ee toddobada ah maalinta ugu fadliga badan ee ugu weyn, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Maalin ma jirto qoraxda ay soo baxdo oo ka wanaagsan, ka fadli wanaagsan maalinka jimcaha ah. Sidaa darteeda maanta oo jimco ah maadaama ay tahay, dhanka kale haddana ku dar waa maalinkii laga yaabo jimcihii ugu dambeeyay soon inuu noqon karo. Waxaa dhacay jimco, waxaa dhacday dhacdooyin la yaab leh ayaa maalinka dhacay. Waa maalinka Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam la abuuray, waa maalinkii jannada la geliyey, waa maalinka laga soo saaray, waa maalinka qiyaamaha ee uu dhici doono biidnillaahi tabaaraka watacaala. Sidaa darteeda Allah subxaanahu watacaala maalinkan waxa uu siiyey fadli gaar ah ayuu siiyey, waxaana ugu waaweyn waxyaabaha sida gaarka ah lagu soo koobi karo way badan yihiin, laakiin kan ugu weyn ayaa ah in qofka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna axaadiis fara badan ayuu ku sheegay oo uu leeyahay badiya salaada inaad aniga igu sallisaan maalinka jumcaha ah iyo habeenka jimcaha soo gelayo, maxaa yeelay salaadiinu iyo salligiinu waa mid isoo gaaraya aniga. Bal fiiri salliga aan ku sallinayno nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo bandhigayaa, waa la tusinayaa, oo adigoo dhahay allahuma salli calaa Muxamed. Marka waxay u dhigantaa in salligii aad ku sallisay Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam in la gaarsiiyey. Marka taas miyaysan sharaf ahayn? Miyaysan wax weyn ahayn? Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisa iyo qiimaha uu leeyahay muuqaalaan ka sameeyey oo qaybta YouTube-ka ku jirta. In badanoo dadka ka mid ah way ku celceliyaan, laakiin haddana ma garanayaan macnaha dhabta ah. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisu waa inaad Allah subxaana watacaala aad u weydiisaa mar walba in sharafta iyo dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kor noqoto, in Ilaahay subxaana watacaala uu u siyaadiyo sharaf isagoo marka horeba sharaf lahaa iyo karaamo. Marka aad leedahay allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim, salliga Ibraahimiyada ama salliga gaaba midkaad akhrisaba, Ilaahay subxaana watacaala laba jibaar, saddex jibaar iyo ka badan oo ajir ayuu ku siinayaa. Man salla calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi biha casharan. Marka surayso, marka aad leedahay allahuma salli calaa Muxamed hal mar oo keliya aad tirahdid, adigana 10 jeer ayay malaa'igta Ilaahay agtiisa magacaaga ku shisheegaysaa. Allah ayaa kuu naxariisanayo, ku barakeynayo, dembigaaga kuu dhaafayo.
Bal suuraysa marka sharafta iyo qiimaha saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Waxyaabaha la yaab kale ee runtii maanta oo jimco ah qofka haddii uu joogteeyo uu la kulmi karo, heli karo, waxaa ka mid ah ee saameynta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay in qofka murugadiisii ay baaba'ayso. Saxaabada qaar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa intay u yimaadaan waxay ku oran jireen, fadliga markuu ka hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo maanta oo ah maalin jimco ah iyo mar kastaba, maanta kaliya looma gaar yeelayo, laakiin mar kasta in lagu saliyo. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: "Nabigeygiyow, waxaan jeclahay ducadeeda dhan kulligeed inaan adiga saligaaga ka dhigo." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Waxaa lagaa kaafin doonaa murugadaada, dembigaagana waa lagu dhaafi doonaa." Marka suurayso ballanqaadkaasi weyn ee Allah subxaana watacaala uu adiga si gaara kuu siiyey haddii aad badiso, joogtayso, ku celceliso, si ikhlaas ay ku jirto. Haddii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad badiso, murugadaadii way baxaysaa, dembigaagii waa lagu dhaafayaa, albaabada kheyrka ee noloshaadii wixii dan kugu jirana Allah subxaana watacaala wuu kuu furayaa. Sidaa darteeda culummadu mar walba ayay ku celceliyaan, waxay dhahaan qofkii raba in kurbadiisa laga feedo waa inuu badiyaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisooyin la yaab leh ayaa jira runtii wallaahi oo channelka aan soo geliyey oo dad intaa badiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo la yaab leh ku arkay, mucjisaad fara badan ku arkay. Waxaa jira nin xaalad adag ku jiray, cariirikii ugu darnaa xagga risqiga ku jiray, laakiin haddana in badan markii uu badiyey ducada, gaar ahaan maalinka jimcaha ah. Fursadan waa rabaa inaan adiga dhegtaada ku dhibciyo. Casirka wixii ka dambeeya ilaa iyo maqribka inta laga gaarayo, saacad waxaa ku jirta qaali ah oo wallaahi inay beri kusoo mari doontaada ogeen. Waa dhibanaa tahay, deena lagugu leeyahay, noloshu way adag tahay, wax badan baa ku hortaagan, culaysyaa ku haysta. Bin aadam adduunyada liidata ku nool wax un ayaa maalin walba hortaagan. Fursadan qaaliga ah ee casirka maanta, aniga xaggee marka hadda muuqaalka aan kuu soo duubayo waa 9-kii aroornimo ayaa muuqaalka soo duubaya, ama 3-da subaxnimo dadka qaar sida u yaqaanaan. Xaqiiqdii wax yar baa nooga dhiman saacado. Ilaahi subxana watacaala qofku nasiib uu siiyo inuu ka faa'iidaysto ay duco, xifdi ducooyinka: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit diinaka calaa qalbii, allahuma yaa muqayira alaxwaali gayra xaali ila axsani alxaal, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ducooyin badanaa jira oo aad xifdin karto, culimmaduna ay mar walba ku celceliyaan, oo sidii faatixado kale inta u xifdisid ku duceyso, xitaa Soomaali ku duceyso. Waxyaabaha la yaab kale ee ninkan uu la kulmo waxaa ka mid ahaa salaada casir kadib ilaa iyo maqribkii ayuu ducadiisii Ilaahay subxaana watacaala u bandhigtay. Wax badan uu weydiistay, Ilaahay subxaana watacaalana faraj qurux badan ayuu siiyey. Culayskii waa laga dulqaaday isla maalinka ku xigay. Subxaan Allah. Soo Ilaahay awood uma lahan inuu wax walba kaa fiido? Haa. Soo balanka Ilaahay kuma kalsoonid? Haa. Muslimaa tahay adiga, waqtigaasi cidnaha la sheekaysanin. Qof rag haddaa tahay, masaajidkan inta gashid ictikaaf u niyeyso, kitaabkaaga Qur'aanka qabso ama salliga badi, wad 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 ducada markaa afka ku hay ilaa maqribka laga gaarayo. Saacadda ku jirta ee ijaabada waqtiga taa ma ogid, aniga ma ogi, culummada ma ogaan karaan, laakiin waxaa la yidhi waa la xadiday casirka wixii ka dambeeya ilaa iyo salaada maqrib inta laga gaarayo. Ducadaas lama soo celiyo. Adiga marka waalidkaagana u duceey, adigana duceyso, oo qof kasta oo walaalkaaga oo dhibana ah oo culaysa sheeganayana ama xanuunsanna u duceey. Culammadu in badan ayayna ka hadlaan xaqiiqdii. Waxaa jira marka sirta ku duugan ducada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka markuu duceysanayo maxay tahay iyada naftigeeda? Waxaa jira siro aad u fara badan oo waaweyn inay furo u noqonayso ducadaada in la aqbalo. Culammadu waxay dhahaan ducada u dhexaysa qofka markuu duceysanayo qasab waxaa ah inuu marka ugu horeyso Ilaahay mahadintiisa ku bilaabo. Mahadinta Ilaahay waa maxay? Alxamdu lilah wathanaau lilah inaad tirahdid, kadibna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku celiso oo ah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa waa qaab loo duceysan karo. Qofka marka inuu saligii nafti saligii xitaa inuu ducadii ku darsan karo iyadana waa muhiim. Waxaa lagu helaa mucjisaad fara badan xagga barakada risqiga ayaa lagu helayaa. In badan dad kamid a waxay aad uga cabanayaan risqigooda oo aad u yar iyo cariiri fara badan xagga nolosha ah, laakiin siraha barakada ay dadka qaafiliin ka yihiin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kamid ah.
Culimada qaar waxay dhahaan qofkii joogteeya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana watacaala albaabada risqiga ayuu u furaa, weliba meel uusan filaynin. Dadkii hore ee saalixiinta ahaa si wardi ah oo maalinla ah ayayba joogta ugu ahayd 100, 300, 1000, gaar ahaan maalinka Jumcaha waa lasii badiyaa, si gaara loo sii badiyaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay u badin jireen dadka saalixiinta ee wanaagsan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Si gaara maanta maxaa saliga loo badiyaa? Waxaa aragtaan odayaashii hore, awow hadduu kuu nool yahay, iyo waxaa arkaysaan dad kale oo maalinka Jumcaha tusbax qaata, laakiin maalmaha kale aan wadan. Maalinka Jumcaha inta qamiis qaata masaajidka usii caraabaya, sii aadaya. Waxaa arkaysaa hooyooyinkeenii iyo dadkii waayeelada ah oo inta tusbax qaata maalinka Jimcaha sheeke iyo qosol aan rabin oo inta kursigooda ku fariista saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iska badinaya. Maxaa dhacay? Ma isweydiisay maalin maxay dadku saa u sameeyaan? Dhaqan caadi ah Soomaalidu dhaqanka ay leeyihiin miya? Maxay sababta loo badinaya? Maxay tahay? Waxay tahay ajirka weyn ee maanta ee Jimco ah uu leeyahay ayaa aan marnaba caadi ahayn. Culammadu waxay dhahaan acmaasha wanaagsan ee la sameeyo waqtiyada fadliga badan laba jibaara lagu helaa. Maalinka Jimcahana waxaaba ku jirta, saan hore kugu soo sheegay, waqti ducada la aqbalayo. Saacad waxaa ku jirto qofka muslimka haddii Ilaahay uu waafajiyo wax walbo Ilaahay uu weydiisto oo wanaaga Ilaahay uu siinayo. Haddii marka ay iswaafaqaan oo uu qofka muslimka nasiib u yeesho saacaddii la aqbalayay iyo isagoo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, ducaystay, runtii qofkaasi wuxuu haystaa sababihii ducada lagu aqbali lahaa, nasiib ayuuba leeyahay. Sidaasa marka dadkii hore ee wanaagsanaa ay u badin jireen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka Jimcaha si gaar ah. Haddaba maanta maxaan saliga u badinaynaa? Arrinku waa iska fudud yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay niyad inaad la imaado. Sidee u badinaa? Waa inaa horta kow niyadaada wanaajisaa. Waxaa suuragal ah in aad samayso arrimaha soo socda mid ka mid ah. Marka koowaad, salaada subax kadib oo maalinka Jumcaha maanta iska fariiso, ku celceli saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigaaga adoo jooga ilaa aad inta Jumcaha iska diyaarinaysid. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalih, ama midka kale oo kasii gaaban, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wacalaa aalihi. Mar walba ha ka tegin allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wacalaa aalihi. Waxay dhahan culummada, anagaa soo gelaya, adaa soo gelaysa, qof kasta muslima ayaa soo gelaya. Ama siiqada Ibraahimiyada ayaad ku celcelin kartaa, 100 jeer ayaad oran kartaa. Wadada labaad, inaad ku celceliso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii oo dhan, adiga oo socda, baabuurka adigoo kaxeynaya, adoo shaqaysanaya, adigoo wax sugaya, ku celceli si joogto ah. Wadada saddexaad, si maalinla ah joogto uga dhigo. Maalinka Jimcaha keliya haddaad ka bilowdo, waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantid, sax, laakiin maalmaha kale jadwal u samayso ama shax u deji oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ahaan 300 oo kale inaad maalin walba oran karto. Maanta oo Jimcana in weliba waxaa aad u fadli badan 3000 haddaa gaarsiin karto, 7000, 8000 dadaa ku raaxaystaba, maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo. Oo haba waxaasoo dhan ah, aniga hadda 300 haba ka hadlaya, iyagu la yaaban yihiin. 7000, 8000, 10,000 ayay maalinkan keliya u go-anba. Markaasa qofkii waxaa arkaysaa wax noloshiisa hor istaagaya maba lahaba. Ilaahay subxaana watacaala ayaana wax walba u fududeynaya. Haye, su-aal baa isweydiinaysaa: qof aa 7000, 8000, 10,000 akhrinaya, haddii aniga aan gaaro heerkaasi aan badiyo, maxaan helayaa? Maxaa dhici kara? Culammadu waxay sheegaan saameyn weyn ayuu qofka noloshiisa horta ku arkayaa. Kow, laabta uu qofka inuu u degto, murugadii Allah subxaana watacaala inuu ka faydo, risqi fara badan qofkii inuu helo, dembi dhaaf fara badan inuu qofkii helo, in qofkaasi waxyaabo badan oo nasiib ah oo adduunkan uusan filaynin in Allah subxaana watacaala uu soo hordhigo. Marka suurayso, sharaf weyn ayay kuu noqonaysaa intaas oo aad ku heshay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigoo qofna hoos fadhiisan, baryin, u ilmeynin, isku dulaynin, kaliya naftaada xakamaysay iyo niyadaada waa soo jeedisay. Laakiin waxaa rabaa inaan la hadlo qof dhegeysanayo hadda, dhegeysanayo, daawanayo oo muuqaalkii qaybta dambe gaari waayey. Khasaaro weyn ayay dad fara badan galaan, ku dhacaan maalin kasta oo Jimco ah. Xanuun ayay runtii qof kasta oo wanaagga faafiya ku reebaysaa. Xanuun weyn ayayna tahay. In badan oo dadka ka mid ah waxaa soo mara saacadaha maalinka Jimcaha ayaa soo mara.
Iyagoo aan ku salin nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa hal mar ba Allah ka dhigay. Mobeelkiisu soo qabsanaya maalinka Jimcaha, markuu soo kaco geemu iska ciyaarayaa. Ma ahane banooni ayuu u kala hayaa, wuxuu leeyahay maanta salixii ayaan ka balansanahay. Ma ahane maanta wuxuu leeyahay qaraabo salaama u socdaa dee, xitaa intuu waddada sii socdo kuma salinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ahane maanta wuxuu leeyahay maanta waa maalintii nasiinada, 5-6 maalin maadaama aan shaqaynayay, maanta hurdada ii dheer, marka horta hurdada aan ka dhergo, jirka nasiinaha ii helo ayuu qofka ku jira. Hal marna kuma salin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi runtii daqiiqado badan ayuu dhumiyey, wuu ku kasban lahaa kumanaan iyo kumanaan wanaag ah uu ku kasban lahaa ayuu qofkan dhumiyey. Bal ka waran haddaad tirahdid 100 jeer keliya, waxaad helaysaa intaas oo wanaag ah ayaad helaysaa, 1000 naxariis ah ayaad helaysaa, 100 naxariis ayaad helaysaa iyo ka badan. Meeqa markay khasaaraysa adiga hal mar haddaada dhihin Jumcaha, meeqa ku dhaafi kartaa? Waxaa jira dad fara badan oo runtii la nool dikriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasuuso, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya ma ahan kelimad lagu celcelinayo, laakiin waa cibaado weyn. Waxay sabab u noqon kartaa in Allah subxaana watacaala albaabada barakada noloshaada oo dhan inuu kuu furo. Naftaada markaa ka xarimin wanaagan aadka u weyn, gaar ahaan maanta oo ah maalin Jimco ah. Aan badinno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay siiqa ayaad ku badin kartaa, siiqada adiga aad doontid ayaad u badin kartaa. Haddaa aragtid siiqadii midda ataxiyaadka ayaad ku akhrin kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku akhrin kartaa midan gaaban oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo kuwo kale. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda. Haddii halkaan aad ila soo gaartay, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka leegta saarto si dad badan muuqaalka uu gaaro biidnillaahi tabaaraka wa tacaala.